Taa marka laga yimaado, tan kale meesha taalla waa tan Liicaata ninka la yidhaahdo. Liicaata anu shakhsiyan baan u aqaanaa, gabadhiisana Sumayaa la yidhaha. Waa nin raga oo dayiba oo wanaagsan oo edeb iyo anshax Ilaahay siiyey, xaaskiisu gabadh akhlaaq leh oo wanaagsan. Arab iyo daan baa isugu dhow oo way isqaniinaan. Kaba soo qaad hadal aragtidaadi iyo fikirkaagii taadanba kuu raacayo, dee wax caqli qaadanaya maahe, waxaanba ka dhigayaaba dee shaksiga la tilmaansanaya inuu isaga yahay. Waa ceeb nin raga oo aabba ah oo dhalinyaro ah inaad ka faallooto oo tiraahdo nin raga maaha. Raganimadiisa xaaskiisa Sumaya sheegi karta, adu ma sheegi kartaa. Mideeda kale, dadka bini aadanka ah oo muslimka ah maslaxad dhex dhig. Anuu aqaanaa Liicaat inuu shaksi afgaaban yahay, shaksi reerkiisa jecel yahay. Shaydaan wuu dhex geli karaa. Maanta oo kale tashuush iyo dhaliil iyo ninkii in la ihaaneeyo, gabadhii in la ihaaneeyo ma baahna. What they need is waa in loo duceeyo. What they need is hadal darajo keenayo. What they need is wax wanaagsan oo dardaar. Rag waxaa jira hadal aanan aqoon iyo dumarka sida loogu sheekeeyo, markay dumarku u yimaadaan keliya jecel inay rag ka faalloodaan. Taas macno kuu keeni mayso adiga. Be man, gabadhan wax uga sheekay, halkaasay kuu fadhidaa. Dadka dadnimo iyo karti iyo wax soo jiidasho aad leedahay, tell her. Laakiin nin ragan xiniyihiisa iyo ka faalloonaya oo aragtidiisa macno kuu keeni mayso, mana fiicna.
Okay, ninkaan walaalkeeya.
Mana fiicna qof bini aadana oo baa leeyahay. Haddii aad Liicaato u socotay, haddaad aniga ii socotay, waliba ninka ragga ah kafaali.
La, la, la.
Raggu waxa weeye inay isla daarwariyaan oo ay khayrka isla aadaan oo wax isu sheegaan baa fiican. Dumarka waa lala hasaabaa. Gabadha kun bay shirisaa, mid bayna kala baxdaa. Gabar kasta aad u hanqaltaagayso, ha ku dadaalin inaad nin uga sheekayso, macno keeni mayso. Gabadha waxaa looga sheekeeyaa wax nolosheeda iyo farax gelinaya oo shukaansiya.
Okay.
Positive kaasu ahaa, kaas nin raga ma ahayn.
Okay, Yaasiin.
Gabadha waa uga sheekay. Horta halka
Okay, Yaasiin. Okay, Yaasiin.
لحظة، لحظة.
Yaasiin, aniga igu dhufanin Liicaat igu dhufanin. Liicaat arrintaas inta ma keenin, kama faalloonin. Arrin waxaan ku waday mataqaanaa mawduuca ayada ka sheekeynayay. Dee isa kula noqon aniga Liicaat inaan u waday arrintan.
Tariiqadkiisa tacbaanka soo Cumar, adig shibaa Liil Caata ka hadashay.
Billahi tallahi, anigu waa yaabay Yaasiin.
Dad hadday meel ku duwanahay waa inay si caadi isku soo waalixaan, mush inuu adiga
It's not easy baa la dhahay. It's not easy, Yaasiin Halyey.
It's not easy ايش؟ It's not easy. Yaasiin Haliyey loo asuro su-aasha meesha ku jirto. Hadalka wiilka maskiinka inuu ku xanaaqo, hadalka tuurtuura meesha ka degaya.
Maya, ninkan horta si khaldan buu hadlay, to be fair.
Maya.
Waxa weeye Maya, horta ii kaadi dee, ii kaadi.
Wallahi ma waa hadlay, hadduu ka hadlay xataa hadalka su-aasha meesha ku jirto.
Ii kaadi, ii kaadi, boqorad, ii kaadi. Maya, to be honest, si khaldan buu hadlay. Maya, horta fiiri, maya, horta ii kaadi, aniga hadleeda, ii kaadi oo kusiinaya hadalka baa macaan. Maya, horta wiilka ugu qorantaa Omar si khaldan buu hadlay. Haddii la fiiriyo hadalkiisa, dad buu u tiburaacayay, dad buu afligaadeynayay, waa sax. Shaqsigii waa soo kora hadduu qof kale u socday, haddii kaleba. Anaayi xaal, Ragga lagama hadlo xiniyahooda, lagumana tilmaamo.
Hal shay.
Fiiri, nin nin dhahaya waa khaniis ama nin nin dhahaya rag ma aha, inaad waa khalad waxaas. Absolutely, ma fahamtid.
Maya, saaxib.
Ma la qabto Yaasiin, it's not easy, man.
Horta
Maxaa khaldan? Raggiina waa caynaysaa, waa haddana u qortaa at the same time.
Maxaa kala saar, maxay tahay?
Okay, laxda.
Maxaa kala saaraa?
Kala saar hadalka.
War waxaa feelay ma aniga qorshaha ma aqaan, saaxib. Yaa imalaysaani?
Labadiin qof waa saarantiina, bal
Maxaa imalaysaani?
Hay hay.
Qorshaha.
Yaasiin, sii hadalka.
Laxda, soo Cumar.
Hadal ma taqaanid.
Qadka tacbaanka ee codkaada xataa gadaal u eeg, dadka soo gaaraya. Soo Cumar iyo Tiki dhegeysta. Wiilkan wuxuu dhahay dad badan oo social media jooga aa jira oo noocaasi noocaasi social media sida caadiga ah haddii la dhahani oo anigu maadaama ii imaado dha Yaasmiin, social media dad badan oo jooga aan balaan ninnimo iska nin ahaydnaa jiro. Yani dhexda kulligaan wada fahmaysa, anuguna waa wada fahmaynaa. Hal ninaa jiro oo naskuala sawiro, kulligeen iskulna ogsoon yahay, cid walba qofkaas bay ka hadlaan. Yaasmiin yaa la socota, qofkaas bay laga hadlaya, soo mahna dhaga hadal qof walba wuxuu ku kululaanaya, wuu ku qabsan yahay, waan boogsoonay, anigaaba dhahay oo nafsad ahaanteeda u jawaabiyay intii joogtay.
Sax.
Bas muu badaraja inuu qof ina soo kulaada, nin kale u imaado oo maxaa la dhihi jiray, yani laskugu tago oo haddana YouTube ka hadlin.
Yaa iskugu tegay, walaal?
Lil Caata ma maqlin ani, taasoo ka hadlay. Lil Caata ma maqlin. Lil Caata shubuu ka hadlay, ani wax ma maqlene. Lil Caata shubuu ka hadlay.
Ninkana?
Ha.
Maba sheegin lacaateed, maba aqaan be.
Misaal ahaan kuma soo qaadan miya?
ما بعرف والله، ما سمعت، أنا ما maqlin wax, ma maqlin caata wax ku saabsan.
Hore waxaa loo yidhi.
Ilaa soo dhawaan umar baa maqli jira.
War aniga waxaan ku dhahay waxaan soo qaaday ra'yi caama ka sheekay.
Wuxuu ka hadlayo wax kale ma
Dhinaca ana waxaan soo qaaday ra'yi caam.
Tiki waa qaldantahay, Tiki.
Maya, anigu he maxaa sameeyey? Ku soco, ku soco, brother.
Waxaas iyo waxba hay kusoo jiidin.
Okay, almuhim mawduucii dhamaadkiisa hal hadalka meeshiisa la iskaga damiya qof walba.
Waa nin walaalkee, waa nin Soomaaliya.
Ninkan u sheeg martaba inuu ragga ka hadlin afaarahooda iyo xiniyahooda iyo because asaga mataqaana hadduu lafta laga qaatay.
Maxaa iga quseeyay aniga? Dhegeysta, tayib.
Xaniyaha sheegays maxaa waadi?
Dhegeysta, niya xiniya daraan waxa iga quseeya mana maxaa iga quseeya qofka ka hadlaya qof
Ha aflagaadeen adoo nin rag ah. Haddii aad gabar rabtida wax u sheegtid, u sheeg, laakiin xiniyahooda haddii aad adigu lafta naga qaatay
War waxba War waxba ha ii sheeg, Feri.
Martaba ragga aflaga
Feri. Inaabti, waxba ha ii sheegin.
Haddi beste.
Sheeg, waa ka dhamaaday.
Bastriyo.
Kiki.
Bastirku.
Kiki, Kiki, waa qaldan tahay.
Maya, aniga ma ku aflagaadeynayo, ma ku caayana aniga. Aniga ma ku caayana adiga.
Haya, sii daa, haya.
Kiki, waa qaldan tahay wallaahi. Soo Cumar, dhegeysa, wiil walaalkeed, wiil soo kulliga wax iskiima dhaantiina. Hadalkan waxaa wanaagsan mar walba dhanka wanaagsan inaa laga fiiriyo. Waa ii imaada qofkii soo qabsatay, waxay dhahday noocaas iyo noocaas. Maadaama hadalka igala hadashay ani aan jawaab kaa siiyey oo ha ku dhibto mase ku dhibin, aniga aan jawaab ku siiyey, cid kale inay kasii jawaabto qalad waa ilaa qofka adiga hadda aad ku dhaga hadlaysid bise. Laakiin aflagaado way ka reeban tahay. Ninkan wuxuu yiri nimana waxaas oo nimana rag isku sheego social media joogaa jira aanan nin ahaynin. Qofkiisaa ka jawaabi kara inuuna kasoo kululaaday oo ka jawaab meesha soo qabsaday, laakiin shaksi kale inuu caay iyo aflagaada mamnuucay ka tahay. Caay aflagaada mamnuucay ka tahay. Soo hadal cad mahana.
Maya, wiilkii, maya, hadda Yaasiin waa yimid, waa hadlay. Sababtaa aniga maba iga ahaynba aniga. Marka qofkuna si u dhig, qofna si u qaaday, soo maa?
Tayib.
Ha. Marka aniga saas iga ahayd, haddii mataqaanaa hadalkiina uu xumaan u arkay, ha ka raali noqdo.
Maxaa?
Liicaate iyo hebel iyo hebel.
Ada kula tahay.
Maya, liicaate iyo hebel iyo hebel, maya, liicaate iyo hebel hebel maba dhihin ba aniga. Sababtaa waxaan soo qaaday, waxaan dhahay rag fara badan oo caanaan dhahay aniga, soo moogid.
Hadda hadal iyo dhamaadkiisa su-aalooyin kale miyaa jiro soo Cumar oo kugu dambeeya masana khalaas oo mawduuc waa dhamaaday? Aan waan awoodaa inaan ku jijiraas wiil walaalkeed oo ku xusmaynaa keliya ra'ligaadi waxaa sheegaysa bisa inaan ogolaado inaan kaa dhegeysto. Qof walba soo wuxuu arki karaa, anigana kaaga jawaaba. Haddii xataa qac iyo qujacay kaa yeertana waa mida anaan ka jawaabo jawaabadeeda anaa.
Ogahayba, waa ogahayba. Anaa waxaan ku dhaha hadda, anigaa ku dhaha, soo moogid.
Ayo, tamaam, okay, khalaas, mawduuca.
Hay.
Salaamaya.
Eydana iyo waxaygana waxa weeye dee anay ahayd khusaysa haddaan diin aqaanay, haddii aqoonba wixii Ilaahay bare waa aqaanaa. Marka inaad waxa weeye ha igu fogaanin. Aniga adiga aqoon kuma lihi, adiga kuma wadan waxaa aad ka sheekeynaysid.
Marka laga
Dee hadda
qolka saaro, qolka la dardaarmay.